Waa nin Canfara weeyaan, maaragtay, aqoon-yahan Canfara weeyaan. Wixii ka jira meeshaas iyuu kolley noo kala sheeg sheegi doonaa insha Allah. Waxa jira shalay toole dhibaata ka jirta meesha, maaragtay, maan dejiyaa iniga, waan dejinaya iniga. War Soomaali bal ku soco intaa Soomaali kan wato. Soomaali diid miya?
Yeah, waan idin salaamaya dhammaantiin.
Waa lagaa qaaday.
Waxa weeye de beritoole guul bay arano beri horta maxaa soo socda, Axmedow?
Dee adigu ku soco bal, adigaaba sheegaya, anigu maanaa garanay.
De inaga waxaan rajeynayna Ilaahay, insha Allah, Ilaahay ha ka dhigo. Inaga waxaan rajeynaynaa beritoole ay noqoto maalinta Somaliland ugu horreysay ee Ethiopia iyo Somaliland is aqoonsadaan laba dal. Maxaa ku hayto haddana soo gala dooda wayda dhegeysanaya horta.
Okay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Marti baa iisoo gali doonta xagga WhatsAppka iisoo gali doontaa. Intaa waad ii yaraa raalli baad noqon doontaan. Af Amxaari baan ku wareegi doonaa insha Allah. Xaaladda maaragtay shalay tole waxaa la qabtaa la yidhi niman Al-Shabaab ayaa laga qabtay Awaasha agagaarkeeda. Maaragtay ciidanka Ethiopia loo hanjabay shalay tole oo la yidhi waan la dagaalamaynaa baa jira. Maaragtay arrimahaasa kolley iyaan maaragtay ka hadli doonaa, xagga iyo Amxaariga iyaan u gudbaynaa. Waxa weeyaan oohintu orgiga ka weyn bay tiraa Soomaalidu, oohintu orgiga ka weyn. Canfar baan la dagaalamaynaa inta la yidhi iyaa maaragtay dariiqa horta loo socday wuxuu ahaa dariiqa madow ee maaragtay Ethiopia in lagu cuno qabatay ayaa la rabay. Tiina dowladda Ethiopia de weli ma ayna maqal, annaga dhagameena ma ayna siin dowladda Ethiopia. Dowladda Ethiopia horaan ugu sheegnay, horaan u lahay. Zaynab Cali, bal WhatsAppkayga u dir Xagar. Xagar ma haystaan u malaynaya. Ba WhatsAppkayga u dir, telefonkayga u dir. Anagu gelin baan ka hadalay oo nidhi maaragtay arrinkani ma aha Canfar, ma aha wax lagu socdo, in Ethiopia la cunaqabateeyo iyaa loo socdaa. Maaragtay arrinkan Ethiopia ka baraarug oo maaragtay ka kac ayaan anagu lahayn. Ethiopia shalay bay wixii gaadhay. Ciidanka Ethiopia qudhadoodii baa loo hanjabay oo la yidhi iniga xitaa dhegtaan idin dheeraynaa la yidhi. Bal dhegeyso nebiha. Kolkaa xaalku halkaasu marayaa. Xalay tole waxaa lagu soo daabulay 10,000 oo ciidana lagu soo daabulay maaragtay meeshii shalay tole maaragtay balaadu ay ka dhacday. Kolka annagu waxaan leenahay marna ma dhici karto in maaragtay la yidhaahdo Ethiopian cunaqabataynayna oo halkaa la yimaado Ismaaciil Cumar Geelle iyo ay wataan nimanka Al-Shabaabta is wadata inay maaragtay meesha ay yimaadiin, marna ma ogolaanayso dowladda Ethiopia. Waad ku dhiman kartaa laakiin ma yeelan karaysid. Waad ku dhiman kartaa oo naftayda waan ku halaagi waad odhan kartaa, cidi kuma diidan, laakiin ma qabsan karaysid.
Oo daadaama xaafadayaa naga celin, Axmedow.
Xaafadiine, xaafadaad ma Al-Shabaab baad u yeelanaysaa? Maxaa Al-Shabaabta ku keenay?
Al-Shabaab xaggee joogtaa?
Soo kala qabtay ciidanka Ethiopia shalay aan sheegay maanta Imse ciidanaa yimid?
Horta isfahanno. Saddexda magaalo anagu deganay xaafadaha dhisan.
Waa iska degi kartaa, yaa kuu diiday? Ethiopian baa taa, waa degi kartaa, yaa kuu diiday?
Haye, shalay waxaan nidhi ciidanka aduma ogtahay, annagu waxaan nidhi xaafadaayagii aan degno, si nabad aan ku degno, wax Al-Shabaab inay
Adoo qori sitabiyaan tegi haddaad tirahay lagaama yeelay adeer, laakiin anu qof Ethiopian ahay waan degaya haddaad tirahay cid ku diidaysa ma lihi.
Dhegeyso Haddaba gabagabadii baan kuu sheegayaa.
Qof Ethiopian baa tahay.
Wallaahi baan kuugu dhaartay, ciidanka Ethiopia oon waxa haystaan ka furto haddaan ku tusi waayo been baan kuu sheegay.
Wakaate Al-Shabaab adigaaba Al-Shabaab hadday ka waran, waaba Al-Shabaabta iska cad ba hadda dhegeyso. Adigii baaba sheegaya hadda.
May, hadduu qofku cadaaladii
War iga bax waryaa, Al-Shabaab, Al-Shabaab baa tahay, iga bax.
wixiisa.
War Al-Shabaab baa tahay, baxniyo. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Alaikum salaam.
ሀገር እንዴት ነው?
አሎ።
ነገሩ እንዴት ነው? አሁን እዚህ ውስጥ ገብቶ ኢትዮጵያ እንዋጋለን ያሉ ነው እኮ። እዚህ ውስጥ ገብቶ እዚህ በእኔ ላይፍ ላይ
እህ ኢትዮጵያን ለመውጋት ሞክሩ በላቸው።
ኢትዮጵያን አራ
መሞከር ይሞክሩ።
ኢትዮጵያ ወታደር ገድቼ እነሱ መሳሪያ ቀማለው ያለ እዚህ ውስጥ ገባ። አሁን ገባ ከአንተ። ስለዚህ ነገሩ እውነት ነው።
እሺ።
እንዴት ነው? ቆይ እስቲ አልሸባብ እንደ አዋሽ አጠገብ ከመጣ አልሸባብ ታዲያ ምን ቀራልን?
አልሸባብ ብዙ ሰው ተይዟል። አብዱ አሕመድ በሽር እንደሚሰማው ብዙ እነሱ አሁን የሚቀባጠሩት ነገሮችን ለመደበቅና ለመሰፋፈን ብዙ ጥረት ያደረጉ ነው። አይቴ ከሆነ ይሄ የኡጋስ ምክር ቤት ሰዎቹም ሴቶቹም ሳይቀሩ ሽማግሌዎቹም ሳይቀሩ ልክ የኢትዮጵያ መከላከያ ለአፋር እንደሚያግዝ አስመስሎ ነው ፕሮፓጋንዳ የሚነፉት።
አዎ።
እነሱ ከሁለት መኪና በላይ ጥይትና መሳሪያ አስገብቶ መንግስት እንግዲህ እየተከታተለ ለእኛ ጉዳይ ሳይሆን አገሪቷን እየወረሩ ከፊት እነሱን አሳልፎ ዒሳና አፋር ጦርነት አስመስሎ ከኋላ እነሱ ወታደሩም ሆነ መሳሪያም እያስቀጠሉ የሚያደርጉት ወረራ ኢትዮጵያ መንግስት በጦመና እየተከታተለ ነው እንደሚታወቀው።
አሁን ትናንትና መከላከያው ትናንትና ዕንዱፎ ላይ መጥቶ እነሱን አነጋግሮ ካነጋገረ በኋላ እናንተም እንዋጋለን አሉት።
እንጂ
ይሄ ነገር እንዴት ነው?
እነሱ ብዙ ይቀባጥራሉ። ሰዎቹን አገር አስለቅቁልን፣ አፋሮቹን ከሀገር አስለቅቁ ተብሎ ነበረ። አፋር አገር እንዴት እሱ የኛ ውሳኔ አይደለም ነው እነሱ ያሉት። እኛ የመጣነው ለሌላ ጉዳይ ነው እንጂ አፋርና እናንተን ይሄን አፋርን ሀገር ለመስለቀቅ አይደለም የመጣነው። ይሄ ሌላ ሰውን የሚመለከተው አይመለከትም። እኛ ለሌላ ስራ ነው እዚህ የመጣነው ነው ያላቸው እነሱ።
አሁን እኮ ጉዳዩ አንፈር አይደለም እኮ ታውቃለህ። ጉዳዩ እኮ ጥቁሩ መንገድ ነው እኮ፣ ኢትዮጵያ ጉሮሮ ለመያዝ ነው እኮ።
እነሱ እኮ ጥቁር መንገድ ሳይሆን የእነሱ የሚያወሩት አሕመድ በሲር ወሬ የእነሱ ፕሮግራማቸው ፕሮፓጋንዳቸው ኢትዮጵያ አሁን ያለባት ሁኔታ ላይ ለወደፊቱ የመበታተን ሁኔታ ሊመጣ ስለሚችል ከአሁኑ ጠጋ ብለን አፋር ጉዳይ አስመስለን እስከ ሐዋስ ድረስ ድሮ ዚያድ ባሬ ሲያወራ እንደነበረው ጠጋ ብለን ቆይተን ከፊት ዒሳ አድርገን ከኋላ ጅቡቲ ሳይቀር፣ አልሸባብ ሳይቀር፣ መቅዲሾ ሳይቀር ከተለያየ ቦታ ሰብስቦ አምጥቶ ከአስፋልት ብቻ አይደለም እኮ ምኞታቸው እነሱ። እንደሚታወቀው እስከ ሐዋስ ዳር ድረስ ይዘን መሬቱን control አድርገን እንድንቆይ ነው። መንግስቱም እንደ ኢትዮጵያዊ ነን በሚለው በምላሱ አስረን አፋርና የኛ ጉዳይ አስመስለን ሲፋን ይህን ምላስ ይህን ውሸት ሰጥተን እንደምን ወረራ አድርገን መሬቱን ይዘን እንቆይ ነው። በሶማሌ ክልል ስም የሚያደርግ ሌላ አካል ነው። እነሱ ግን የዒሳ ጉዳይ አስመስሎ ነው የሚያወሩት።
ጉዳዩ ከዚህ በላይ ነው። አሁን ለምሳሌ አሁን እንደምናየው እስማኤል ዑመር ጌሌ በሶማሊላንድ እና ኢትዮጵያ ስምምነት ተናድዶ ይሄን ነገር እንዳስነሳ እናውቃለን። ቁስለኛው አሊሰቢሕ ጅቡቲ ውስጥ ነው ያሉት። ለምን ቁስለኛው ወደዛ ሄዱት? እስማኤል ዑመር ጌሌ ከኋላ ካልነበረ ለምን ቁስለኛ ወደዛ ወሰዱት? ሁለተኛ እነኚህ ሰዎች ኢትዮጵያ በተበታተነች ነው ምናምን የሚያምኑት። ኢትዮጵያ የለም ነው እኮ የሚሉት እነሱ።
አዎ።
ኢትዮጵያ መንግስት የሚባል የለም ነው የሚሉት እነሱ። ይሄ ነው የሚያምኑት እነሱ።
አዎ፣ በይፋ ነው የሚያወሩት።
ስለዚህ አንፈር ክልላዊ መንግስት እንዴት ነው ከእንትን ጋር ከኢትዮጵያ ፌደራል መንግስት ጋር ተነጋገረ ወይ እንዴት ነው?
እሱ እንግዲህ እነሱ ያውቃሉ፣ እኛ እርግጠኛ አይደለሁም። ግን መንግስት ዛሬ ሁኔታዎቹን እንዳሳሰበው ነው እንቅስቃሴው እንደጀመረ ነው የምንሰማው። አሁን ራሱ ዛሬ ደግሞ በባዶ እጅ አስመትቶ በአውቶቡስ ሚዒሶ አራግፎ ከሚዒሶ አፍደም አስገብቶ ከአፍደም አድርጎ አሁን አፍዓሶ የሚባል ቦታ 60 አልሸባብ አስገብቷል። አሁን ዛሬ 60 አልሸባብ።
ዛሬ?
ዛሬ አፍዓሶ የሚባል ቦታ ላይ።
በጣም የሚገርም ነገር ነው። ስለዚህ አንፈር ህዝብ በኢትዮጵያ አሁን ኢትዮጵያ መከላከያው ገብተዋል አሉት፣ ወደ 10,000 ምናምን ወደ እንትን ቦታው ተጠግተዋል አሉ። ያ ነገር እንዴት ነው?
መቅዲሾ ወደዚህ ወደ ሶማሊ ድንበር 70 ኪሎ ሜትር።
ወደዚህ እንትን ከአዋሽ አካባቢ መከላከያ ገብተዋል እንደዚያ ሰምቻለሁ።
አይ እየተንቀሳቀሱ ነው እነሱ ምን information ስላላቸው ስለ አፋር ስለ ዒሳ ጉዳይ ሳይሆን አልሸባብ ከኋላ ሌላ ግፊት እንዳለ እየፈተሹ ነው እነሱ።
እና
እነሱ አሁን ዛሬ ይሄ አሁን አላገኘህም። ዛሬ ኡጋስ ሰዎቹ የሚያወሩት በአማርኛም በኦሮምኛ የሚያወሩት ነገር አላገኘህም ዛሬ?
እስቲ ላክልኝ።
ድሬዳዋ ላይ ያለው።
እስቲ ላክልኝ።
ላክልህ ሁሉም።
አዎ።
ሁሉም ልክልሃለሁ በዋትስአፕ አሁን ሁሉም ልክልሃለሁ።
በዋትስአፕ ላክልኝ እና በዛ እንትን እናዳምጣለን። ስለዚህ እኛ የምንለው አንፈር በርቱ ነው የምንለው። ስለዚህ እነዚህ
እኔ አሁን ከአንተ የምፈልገው ይሄ መሬት የኛ መሬት ነው የሚለው ትክክለኛ ሰው እኔ ጋር አቀራርበንና አነጋግረን አንተ ፕሮግራም ያዝና።
አይደለም። መሬቱ የአንፈር መሬት ነው። አይ አንፈር መሬት ውስጥ ሞታለሁ ካልክ ነፃ ነው፣ መሞት ነፃ ነው፣ መሞት ይችላሉ። ግን ይሄ መሬት የአንፈር መሬቱ መሆኑን ማንም ያውቃል፣ እግዚአብሔርም ያውቃል፣ መላእክቶችም ያውቃል።
እነሱ አሁን የተረፈው ሰው ለማስጨረስ ነው እንጂ ወደ እኛ ሀገር የሚመጡት የኛ ሀገር እንደማይወስዱ አህመድ በሺር ቆርጦ ነው የምነግርህ ነው፣ እውነት ነው የምነግርህ።
አይ
የተረፈው ዒሳዎችን ለማስጨረስ ነው እንጂ አፋሪ መሬት ለመውሰድ አይደለም የሚመለሱት።
በፍጹም። በፍጹም፣ በፍጹም፣ በፍጹም።
አንፈር መሬት ማንም መውሰድ አይችልም። ወላ ኢሳ ወላ ኦሮሞ ወላ የፈለገ ብሔረሰብ መውሰድ አይችልም።
አሁን ደግሞ ኢትዮጵያ ሕዝብ ሁሉ ነቅቷል። ኢትዮጵያ ሕዝብ ሁሉ ተነስቷል አሁን። ምክንያቱም ይሄ ነገር የአፋር ጉዳይ አይደለም፣ ከጀርባ ሌላ ነገር አለ። ኢትዮጵያ መንግስት ለምንድን ነው ዝም የሚለው? ወረራ የሚደረገው በአፋር አይደለም። ይሄ ድሮ ዚያድ ባሬ ያወጣው ፖሊሲ ነው የሚፈጸመው ያለው። ምንድን ነው የሚጠብቁት ያለ ሁሉም ዲያስፖራ ድምፅ እያሰማ ነው።
ስለዚህ በርቱ ነው፣ በርቱ ነው፣ በርቱ ነው ምለው። አንፈር ህዝብ ኢትዮጵያዊ ነው። ኢትዮጵያነት የሚያምኑ ሰዎች ናቸው። ስለዚህ እነኚህ ሰዎች ኢትዮጵያ ተበታተነች የሚያምን ሰዎች ናቸው። በርቱ ነው የምንለው። ከእናንተ ጎን እንቆማለን።
ኢትዮጵያ አይበተንም። አንድ ሰው እስካለ ድረስ ማንም አይበተንም። ኢትዮጵያ እኛ አንድ ሰው እስካለ ድረስ በህይወት እስካለ።
ኢትዮጵያ ህዝብ ከእናንተ ጎን ይቆማል። ምንም ችግር የለም። ኢትዮጵያነት ካላመኑ ያመኑት ነገር መሄድ አለባቸው ነው የምንለው። Thank you.
ኢትዮጵያን እንደወጉ አይደለም ጠላት መንገድ መሪ እነሱ አይደለም እንደ አህመድ በሽር ታውቃለህ።
አውቃለሁ፣ ስማ እና አውቃለሁ እኮ አንፈር እኮ የአንፈር ግመል ኢትዮጵያ ባንዲራ ያውቃል አሉ። ስለዚህ
አሁን እኔ ይሄን የእነሱ ልክልሃለሁ ዛሬ በአማርኛና በኦሮምኛ። ድሮ ኦሮምኛ ማውራት አይወዱም ነበር፣ አማርኛ ማውራት አይወዱም ነበር። ዛሬ ሁሉም በአማርኛና በኦሮምኛ ጀምሯል። ነገሩን ልክልሃለሁ። አሁን ሁሉም ልካለሁ ወደ አንተ በዋትስአፕ።
ችግር የለም። ምን አሉት ልጆች ግመል ከወሰዱ ልጆች ሩቅ ቦታ አይሄዱም። ታውቃለህ? ልጆች ግመል ከሰረቁት ሩቅ ቦታ አይሄዱም። ያ ግመል ነው የሚባለው። ስለዚህ እናሸንፋለን፣ ኢትዮጵያ ታሸንፋለች እንጂ በፍጹም ይሄ ቀባጣሪ አልሸባብ ምናምን ሚሉት አያሸንፍም፣ በፍጹም አያሸንፍም። Thank you በጣም በጣም Okay፣ በጣም አመሰግናለሁ።
ኢንሻአላህ። ድል በድል ነው።
በርቱ ነው።
አይ እኔ አመሰግናለሁ። ድል በድል ትሆናለህ አገሪቷን ኢንሻአላህ እናሸንፋለን። አብሽር።
ኢንሻአላህ፣ ኢንሻአላህ።
ኢንሻአላህ።
Okay, thank you በጣም
አይ okay አይ።
Gabadhay maxaad leedahay? Gabadha meesha.
Axmed Bashiir. In adeer.
Haye.
Marka soo daa.
Waa la fiican yahay, ku soco cawo.
Maxaan ku socdaan ogahay de adduunba maanaa ogba.
Hee, maxaa kolkaa ii soo doonto odaygan foolxumada weyn?
Marka ka hadlaysa muxuu ahaa?
Ya.
Amase ganaaloolen ka garteen.
Amase ganaaloodaas.
Maxaa ka hadlaysa caawa?
Ma waxaan ka hadlaynay aan maaragtay kolley dee xaaladda ka jirta Geeska Africa, Kenyaan ka hadlaynay, waxaan ka hadlaynay Ethiopia, maaragtay meelo badan baan ka hadlaynay. Meeshaad rabtaa inaad ka hadashay?
Aniga Somaliland iyo Ethiopia.
Somaliland ku soco.
Iyo MOU-gii.
Ku soco, halkaas waatan u baahannahay be taasaa imika MOU-ga farxad baan sugaynaa. Adu ma diyaar garowday? Ma isdiyaarisay xaflad?
Ee, waan diyaar garoobay.
Xafladda.
Saloolkii baan samaystay xafladda.
Hay.
Bunkii baan samaystay.
Hay.
Maad aragtaa?
Hay.
Waxaan dharkii Itoobiyaankii ma garanaysaa, culturekii baan soo diyaarsaday.
Hay. Isdhaxyaa ha noqoto dee Itoobiyaankii kii Somaliland wixii oo dhan baa.
Labadii calan baa aqalkayga ka taagan.
Hay.
Waa saas, waa saas.
Insha Allah.
Lafta lafta xigtaa lagu kabaa, meel kale aanu ka raadinaynay.
Ma jirto, ma jirto, ma jirto saas.
Meeshii asalkeeni. Waa taa.
Taasaa runa
Kullu shay yarjicu ilaa aslihi.
Hadda maaragtay.
Walaalkeen Abiy Axmed.
Abiy Axmed hero weeyaan, waa hero, waa hero. Muusena waa hero.
King of the century baan ka dhigaynaa Abiy, taashki baan saaraynaa.
Taashka waa in la saaro taashka. Wuu mutaystay, wuu mutaystay.
Waa sidaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Mutaystay, magacii ha jiro.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay walaasha, aad iyo aad baad mahadsan. Aarka Sanaag.
Axmed, Axmed, asalaamu calaykum.
Warda dee warna sii daniyo, war baa maanta loo baahan yahay, war baa u gaajo kulul baa layidhi.
Waarniyo weliga siiyey.
Hay.
Horta hawluhu waxa weeye halkii aynu ugu talagalay ayay maraysaa, waa dhammaad.
Hay.
Horta waxa weeye guddidii, labadii guddi ee loo kala saaray MMU, qofka muurka yaa muurka yaa.
Muudgal damaashaaday muulgal. Nabiha, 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 muudgal nabiha. Haye, way gashay.
Marka waxa weeye Axmedow, labadii guddi ee loo saaray MMU-ga loo saaray Ethiopia iyo Somaliland kala hogaaminayay.
Hay.
Waxa weeye iyo looyaradoodii ay kala haysteen. Waxa weeye horta arrinkaas waa dhammaaday oo buugga waa la laabay, labadii buugna meeshii lagu saxiixi lahaa bay sidaa ugu diyaarsan yihiin.
Aad iyo aad.
Iyaga waa la xidhay kiiskoodii.
Hay.
Guddidii Somaliland qaabilsaneed iyo dhowr nin baa ku jiray oo laba looyar ah oo reer Somaliland ah oo qurbaha in badan deganaa oo dee shirkado waaweyn oo maaragtay gaalaha hadda u shaqeeya oo niman iyo niman kale ay kiraysteen oo caddaan oo iyagoo aan guddida ka tirsanayn laakiin si hoose oo la shaqeeya oo waxaa ku takhasusay.
Sax.
Dhammaantood waxay joogaan iyaguna macal caddaankii macal kuwii sideedii xubnood Somaliland matalaya Addis Ababa ay joogaan wiigan. Somaliland waxay diyaarinaysaa, maxaan ku idhahdaa, haddaan ku taataabto, wafdi aad iyo aad iyo aad u culus baa tegaya maalmaha fooda inagu soo haya oo madaxweynuhu hogaaminayo. Oo waxaa raggaa haddaan ku taataabto ka mid ah, sida hordhaca loo sheegay, ka mid ah Muuse Biixi hogaaminayo kow. Waxaa ku xiga oo la socda madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin. Waxaa ku xiga oo la socda wasiiradiisa qaar ka mida oo sida Maxamed Kaahin iyo rag kale oo fara badan oo Koore iyo ka mid yihiin.
Sax.
Waxaa la socda labada guddoomiye baarlamanka Faratoon iyo oday Saleebaan oo guursada haysta. Waxaa la socota Adna Aadan. Waxaan ku yidhi dawaaba la guurayaaba ilaa 50 qof weeye.
Weli may bixin?
Weli may bixin. Haddaanay maanta bixin qaarkood weli lama bixin oo waa weli waa joogaa madaxweynuhu. Laakiin waa weli ilaa saa dambe. Markaa saxiixa waxaan u malaynayaa inuu ku beegmayo inta udhexaysa 26-ka ilaa 1da bisha, inuu inta udhexaysa inuu ku bilaab inuu dhacayaan filayaa. Marka heshiiskaasna waxyaabaha ku cad waxaa ka mid a meesha ay degayaan baa ku cad oo magaalo yar oo gobolka Saaxil oo Berbera ah iyo Awdal ay iska galaan oo tuulo yar halkaasoo xeebta aad u macaan baa la siiyo la yidhaha Ceel Sheekh. Halkaasa Etoobiya degaysa. Waana meel weeye istaraatiiji oo markaad joogto Wajaale joogto sidaa toos ugu beegan oo xeebta saa u gelaysa. Halkaasay degayaan, guddidaasuna way tegaysaa, madaxda Somaliland oo dhan u guuraysaa, madaxweynayaashii hore iyo ku-xigeen madaxweyne ku-xigeenyaashii hore iyo maxaan ku yidhahdaa Faysal Cali Waraabaa isna la socda.
War muud gal, qofku soo galo.
Marka warkaas waa warkaas, bug heshiiskaas waa dhammaaday, saxiixii baa hadhay, waa la diyaarinayaa, wax kasta hadda diyaar way iska wada yihiin, tegitaankaasu baa hadhay. Dee warku waa halkaynu la helnay, dee halkaynu la helnay.
Insha Allah.
Ka fiican.
Aad iyo aad.
Dowladihii kale hoos dowlado kalena waa diyaar oo markay sidaa Etoobiya ugu dhawaaqdo waxa weeyaan oo howluhu isku dhammaadaan oo saxiixa iyo ictiraafkaba isku warqad bay ku qoran yihiin, laba warqadood oo saa isu ag yaalla oo labadaba la saxiixayo. Arrimuhu halkaasay ku dhammaadeen, waana sababta ka hadashiinaysay oday Xasan. Dee shalay waa adigii arkayay oo ma garanaysaa oo hadal calaacal iyo oohin iyo wax loo kala garan waayey.
Taasi waxa weeyaan waa tabata tabata.
Marka waxa weeye arrinkaas halkaasuu maraya. Dekadiina waa kuu sheegay Etoobiya degi doonto.
Thank you.
Heshiiskiina waa dhammaaday, madaxdiina waa tegaysa, madaxda tegaysa hogaaminaysana waa ka 7 26-ka Juun iyo 1da bisha inta udhex weliba kowda maaragtay nimanka Soomaaliya waa ogtay 1da bisha Talyaaniga xornimada ka qaateen oo maalintaaba in lagu beegaa laga yaabaa si ay si dabaaldegooda oo isugu bedelo.
Aad iyo aad. Maya.
Waxa la yidhi waranka ninka ku geliya iyo ninka kugu sii ligliga kugu sii ligliga xun ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Waa lagu sii gelgelaya.
Maya, waa insha Allah, annagu guul baan joognaa, maasha Allah, guul baan joognaa, aad iyo aad baa
Arrinkaas sidaasuu ku dhan yahay, waa warka ugu hooseeya, hadalkaa lagu noqon maayo, waa halkaasuu marayaa, dee waad ma arki doontaa.
Thank you. Aad iyo aad.
Wax iska bedelaan dee been baa sheegaya.
Aad iyo aad baa madsanta Daarka Sanaag, aad iyo aad.
Soo kordhana waa igala socodsiinayaa ee ku
Hay, waa caydhe, muxuu ah caydhe miya? Caydhe qofka wata.
Caydheere baa ku qoran, Caydheere waa magac naa fahmin waaye, waay ku soco.
Waar ku soco caydhe. Halo, waa naga dhaadhactay, maxaa usoo fuusha dadan hadlayn? Dadka iyagoon hadlayn iska soo fuulaya, taas ayaa annaga horta maaragtay kolley xaqayaga iyo rabitaankayaga kama labalabaynayno, waa waxaa iska cad, waxaan waa maaragtay banaankaas annagu wax yaga dhiganay. Maaragtay waan ku guulaysanay, siyaasad ahaan baan ugu guulaysanay, dhinac kasta waan kaga guulaysanay. Baageyso, xaqna waan u leenahay inaan ku guulaysano. Baadegeyso, rabitaankayaga iyo dalnimadayada inaan maaragtay raadsano xaq baan u leenahay, cidna ma weydiisanayo. Baad dhegeyso, tiina lagu guulaysay, Ninka ooyaya isaga u taallaa. We don't care about that one. Laakiin annagu taayada waan sii wadaynaa. Aqoonsiga dabadi kolley maaragtay howlo badanna way jiraan. Beesha caalamku mucaawano maaragtay sidii kaabayaasha dhaqaalaha ee Somaliland, sida militariga, sida ciidanka badda, sida maaragtay waxyaalo badan yaa kolley maaragtay haddana la gali doonaa. Laatyo hawlba hawshu way sii soconaysaa, horumarkaas wuu sii socon. Kolka reer Somaliland, shacabka reer Somaliland waxa u bilaabmi doonta haddana qujaqujayn baa bilaabmi doonta. Aad dhegeyso, aqoonsiga dabadii maxay bilaabayaan? Ila nin xumaan bartay kolley kaama fadhiisanayo. Qujaqujayn buu bilaabay. Qujaqujayntaas si looga digtoonaado dayr loo dhisto, dayrkaa Mexica laga dhisoo kale in la dhisaa loo baahan yahay. Dhibaata dhegeyso, dadku taasay nagu kalifa inaan dayrkaasoo kale dhisno oo maaragtay aan nidhaahno adeer qaxooti kuma soo geli kartid meeshan, bilaa sharci kuma soo geli karaysid. Taad dhegeyso, taasina way soo socotaa. Somaliland saadood ogsoontiin horumarkeedaasay ay maaragtay mar kastaba ay ku tiirsan tahay oo maaragtay dariiqeedu waa kaa, dariiq xumaana maaha. Dariiqa keliya tay haysto ay ku liibaantay waa dariiqa daacadda. Daacadnimadaasaynu kusii hoggaansami insha Allah. Kolkaa cidda ka xun Somaliland iyada cirka caana ku og, anagu taan leenahay taa weeyaan. Imika wadaga sii yara hadhanaysaanbe. Shalay toole Xasan Sheekh tabata badhadhaq badhadhaq, wax alla wuxuu ku hadlay, wax alla wuxuu ku hadlay, hadal mar hore uu yidhi, kuwuu isku dhexlaaqay, balaayuu isdhex dhigay. Baad dhegeyso, kii Ismaaciil Margeele waa kaad arkayseen wuxuu ku kala hadlayay. Makaankii baa naga soo dhacay, halkan uu makaankii nagaga dhacay, halkan markan mar naga xanuunsaday, balaayo waa kii akhriyay kaasina. Bal had dhegeyso, waxaa maxaa keenay? Khasaaraha boolitiga ee ku dhacay baa waxaa keenay. Naxdin weeyaan wax waxaan ka siinaysa. Qof miyir qabaay ma kala hadlayo, qof miyir qaba ma kala hadlayo. Kolka xumaantu kaa dhex qaraxda, laakiin waad iska tabata'aysaa dee, kolba waxbaad iska qabsanaysaa. Xasan Sheekh Salem muxuu ku hadlay? Haddaan bini aadan nahay 30 way kugu dheer tahay, haddaan maxay kala nahay buu yidhi. Baad dhegeyso, bani yani dadnimadii buu laba u kala qaaday. Baad dhegeyso, khasaaraha bolotiga ee la soo darsay yaa kaa. Anu Xasan Sheekh waxaan idhaha isagaaba soo dhowba, kani kale isagaa ka soo dhow Xasan Sheekh. Waayo Xasan Sheekh dee ninkanaa marin habaabiyey, hadduu ninkani uunan marin habaabin sidaa ma noqdeen Xasan Sheekh. Yaa marin habaabiye? Ismaaciil Cumar Geelaa marin habaabiyey oo been iyo balaayo iyo waxaan jirin ku guray. Xasan Sheekh waa ka soo dhow yahay isaga. Laga yaaba Xasan Sheekh inuu yidhaha waroona ixtiraafnay naga dhaafnay oo sheekadiina oo halka ka baxo, isagana waa lagu kici haddana waxaa ku kacaya Ismaaciil Cumar Geelaa ku kici. Kolka annagu waxaan leenahay horumarkeenna dib uma celinayno annagu, maaragtay aqoonsigeenna iyo horumarkeennu wuu sii soconayaa oo marnaba ma joogsanayo. Rabitaanka aan leenahay wuu sii soconayaa. Somalilandna way guulaysan, maaragtay cid ka guulaysanaysa ma jirto. Maxay baa hadlay? America hadlay, ma waa hadlay United Nation baa hadlay, maxaa hadlay? Adeer warkan aad maaragtay isku sasabaysin iska dhaafa. Taa looma joojinayo. United Nation haddii ay hadlayso, maxay markii hore maxay idin tidhi? Africa ku noqda mid ma odhan. War xagga Africa u kaca la yidhi balkaadiyo meesha adeer African Union Ethiopia xakunta, Ethiopia caalamkuna wuu ka maqlaa. Waxaad sidaa uun usoo geli karay sidood maaragtay sidaa un wax uga samaysanaysid ma aha. Insha Allah annagu guul baan leenahay, guusheeduna hore usii soconaysaa. Looma joojinayo, cidna looma joojinayo. Taa waan waa wacad baan ku marray, wacad iyaan ku marray. Waxaad dhegeyso, saasaan idin leenahay.
Waa maalin muraniyo mateekii hado, waa maalin cado madoobayne ambalo hashe lamaan deeqe.